Cali Khaliif Galaydh ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Siyaasi Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, iyo wafdi uu horkacaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladani Boorama. Wafdigaasi ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, ahna guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Soo dhoweynta kadib wafdigu wuxuu u kicitimay jaamacadda Camuud oo kormeer kala duwan ay ku soo mareen. Kormeerkaasi markii uu soo dhammaaday waxa warfidiyeenada la hadlay xogayaha gobolka Awdal, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Soo booqday jaamacadda Camuud, uma iman issue siyaasiya, laakiin keliya wuxuu soo booqday jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo runtii mataqaanaaye jaamacadda Camuud uu aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhex maray isagii profeseerka. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo wafdiga Faysal Cali Waraabe, mataqaanaa Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Kolley ilaa caawa joogi doonaa, odayada qaar bay sarki doonaan hadduu Ilahay qadaro.
Geestiisa isaguna hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed, ka warbixiyey ujeedada socdaalka Professor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo State, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Baan usoo dhaweynaa Cali, soona dhaweynayna waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtuu inala joogay, galabtana kuliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan. Intiina halkan joogtaa iman kartahay. Marka dee intaasaan idiin sheegayaa iyo inta dambe ood la socon doontaan. Caawana magaaladay joogayaan baan filayaa, oo dheelkaa rays baa lagu cashayn doonaa insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee Professor Cali Khaliif Galaydh uu soo gaadho 20kii sane ugu dambeeyey magaaladani Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal, iyadoo la filaya in saacadaha soo socda uu Cali Khaliif Galaydh inuu kulamo kala duwan la qaato qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.